Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay xuska 24 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba markii uu galay madaxweynaha Somaliland xarunta ciidanka taliska, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sanad guurada 24aad ee aasaaska ciidanka qaranka. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu hore ugu socday goobtii ay ka socotay munaasibadda xuska ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo munaasabadaasina ay ka soo qayb galeen madaxweynihii hore ee Somaliland, madaxweyne ku-xigeenadii hore iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha xisbiyada asxaabta siyaasadda, safiiro, guddoomiyaha golaha baarlamanka Somaliland, oqaal, saraakiil, taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, mudan iyo marti sharaf lagu casumay munaasabadaasi. Barbilowna munaasabadaasi waxaa hadal ka jeediyey taliyaha ciidanka militariga Somaliland sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, isagoo ka sheekeeyey maraaxilkii iyo taariikhdii uu soo mareen ciidanka militariga Somaliland. Waxaanu yidhi:
Dooriga ee ahaa in xadkii Somaliland la gaadho inuu ciidanka ku dagaalo. Madaxweyne, waxaan kaloo ku dadaalnay sidii ciidankaa jira loo tayeyn lahaa. Waxaa abuurmay dugsiyo tababar, waxaa abuurmay dugsiyo kale oo ah kulliyadda saraakiisha Cabdilaahi Askar, kulliyadda saraakiil xigeenka Haragwaafi. Maanta waxaa dhakhtar noogu maqan saraakiil 11 sarkaal oo mastar baranaya oo soo dhammayn doona qaarkood sanadkan. Mudane madaxweyne, sanadkan oo qudhaata waxaan dibadda u diray 200 oo ciidana oo iskugu jira master ilaa askari caadiya oo waxbarasho u diray. Waxaan madaxweyne allan ka ballan qaadanaa inaan sugno nabadgelyada qaranka, dalka iyo dadkaba, inaan sugno intii tamartayadaa Ilaahay hadduu idhaaho.
Dhinaca kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, isagoo u hambeliyeeyey ciidanka militariga Somaliland.
Waa ciidankeenna inagana mudan ammaan iyo bogaadin iyo ducoba. Waxaan mansabkan uga faa'iidaysanayaa maanta qolyaha hadda xagga bariga colaadda ka oogaya ama durbaanka colaadeed tumaya. Soomaali nabad baa deeqda. Colaaday maanta tumayaan durbaanka colaadeed, waxaan kula talin lahaa ama ugu baaqi lahaa inay nabad.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi waxaa soo gabagabeeyey oo halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hambeliyeeyey ciidanka militariga Somaliland 24 sano guuradii ka soo wareegtay maalinta aasaaska ciidanka.
Qiimaha uu ku fadhiya ciidanka qaranka Somaliland, ummadda Somaliland dhammaanteed way og tahay. Qiimeyn iyo qadarin bay ku hayaan, xushmad iyo karaamay u hayaan. Ciidanka qaranku wuxuu noqday tusaale lagaga daydo qarandhiska, dowladda dhiska iyo maamul oo dhan sida loo dhiso. Ciidanka qarankuna Somaliland taa tusaale wanaagsan buu noqday, waana hay'adda maanta ugu maamul wanaagsan hadday sharci dhowro tahay ee qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland wuxuu muujiyay 4-ka sannadood inuu yahay guurti ama hogaamiyaal ama siyaasiyiin. Dalka markay fidinayeen maamulka ee dacaladiisa bari iyo galbeed mid walba markay tageen, may ahayn ciidan qori qura wax ku maamulaya qasab. Waxa u badneyd 70% inay ku hirgeliyeen taa odaynimo, guurtinimo, hoggaan wanaagsan, siyaasad qabow oy dadka kasbadeen halka ay gaadhaanba. Waana tay Somaliland maanta ku dhisan tahay. Waxa ciidanka Somaliland uu ciidamada kala dheeri ee adduunka u majeertaa halkaa marka laga soo bilaabo ilaa maanta 2018, taariikh waaya araga oo intaa howleeda uu qabto u leeyahay ayuu soo maray. Ciidanka Somaliland wuxuu tirsanayaa dhowr iyo toban sano jabhad iyo halganimo ah uu dalka xoreynayay iyo dhowr iyo 20 sano oo daldhis ahaa. Intaa uu jiray ciidanka Somaliland dalkaynu soo galnay, 24-kaa sannadood ciidanka Somaliland ee qaranku maalin qura dagaalka wogay, maruu cadow daafaco, maruu nabad xasiliyu beela islaayo dhex joogo, maruu siyaasad u howlgalo, uu doorashooyin ilaaliyo iyo diiwaangelin, habeen qura muu seexanin. Markaa dalka si walba ugu qayb, dhinac walba ugu qayb. Ciidanka qaranka Ummaddiinu weydi ogtahay waxaa gasheen, wax walbana waxay ka sii doontaa mudnaanta koowaad. Aniga, xukuumadda iyo qaranka oo dhan waxaanu ku dadaali doonaa haddii la idhaahdo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.